Magaca degmadu waxa uu ka kooban yahay howl oo ah shaqo iyo wadaag oo ah wada qabasho. Sidaa darteed ayay ku qaadatay magaca Howlwadaag. Waxaana ay ka kooban tahay afar waax oo kale ah Sayidka, Saqaawudiin, Axmed Gurey iyo Xaawataako. Waxay ku taallaa bartamaha caasimadda, waxaana ay xuduud wadaag la tahay degmooyinka Warta Nabadda, Waaberi, Hodan iyo Dayniile. Sanadkii 1972-kii ayaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir loo aqoonsaday degmo buuxdo. Waxa ay ka mid tahay degmooyinkii ugu horreeyey ee dowladdii kacaanka hirgeliyey. Waxaa kaloo ay caan ku tahay beerta Daraawiishta ee Sayidka oo ah halkii bulshada lagu wacyigelin jiray.
Horumarkaynu jecelnahay habka dowladeeniyo horumarkaynu jecelnahay howlwada ka daanahay horumarkaynu jecelnahay habka dowladeen.
Cabdi Maxamed Waayedhoor Cabdifarey waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee isboortiga degmada Howlwadaag. Waxa uu sharxayaa taariikhda degmada iyo maamuladii soo maray intii ay jirtay dowladdii dhexe ee dalkeena.
1972-dii ayaa degmada la dhisay. Markii hore meeshan waxay ahaa jirtay meel qabuuro iyo qashin iyo teetiin iyo balaayo ku ootay. Ninkii ugu horreeya oo guddoomiye kasoo noqdo loo soo magacaabo wuxuu ahay Cali Aadan. 1972-dii ninkii guddoomiye ku furay degmada Howlwadaag Cali Aadan ahay. Ilaahay kuma cadaabo. Waxaa ku xigay Dhicisow, waxaa ku xigay Cabdi Dhicisow, Cali Xaydar, Sii Arag, Cabdi Baydhabo, Dhicisow. Intaas waxay ahayn inta guddoomiye ee soo martay.
Degmada waxaa ku yaala iskuulo waxbarasho oo fac weyn oo ay hirgelisay dowladdii kacaanka, kuwaas oo ay ka aflaxeen arday fara badan.
Waxaa ugu horreeyay iskuulaadka labadan iskuul, Xasan Qariindi iyo Howlwadaag dhexe, labadaba hoose dhexe ahaayeen. Waxaa noogu xigay Howlwadaag sare, Howlwadaag sare oo ku yaalla asagana agtiisa ku baagnaa ku ag yaalay. Waxaa kaloo ku xigay, Ilaahay kuma cadaabe, dugsiga sare Cusmaan Geedi Raage. Waxaa ku xigay oo hadda noqday isbitaal iyo jaamacad iskuulka Xamar Jadiid, wuxuu ku yaallaa Bakaaro. Ilaahay kuma cadaabe. Iskuulka kale waxaa waaye Axmed Gurey. Waxaa ku xigay Muuse Galaal, wuxuu ku yaallaa kor asagana. Ilaahay kuma jidka shirkole xaggiisa markii la aado kor. Ilaahay kuma waa dugsi sare asagana. Ilaahay kuma cadaabe 1-da Luulyo, 1-da Luulyo oo ku yaalla jidkaas baarlamaanka gadaash dhinaciisa mara, waa u degeynaa Jamaal Cabdinaasir luuqiisa laamiga mara aa ku xigay oo hoose dhexa ahay. Dugsiga Sheekh Suufi aasna ku xigay. Ilaahay kuma cadaabo. Dugsiga Jamaal Cabdinaasir oo hoose dhexa iyo sare ahay. Allaahida oo ahay dugsi sare 21-ka Novembar.
Degmada Howlwadaag waxay dhiseen iskoolaad badanay dhiseen ururka haweenka. Qaas ahaan waxaa lagu magacaabay oo la yidhi haweenka iskale markay dhammeeyeen iskoolkan hadda jaamacadda ah Ismaan Geedi Raagi. Waxaa la yidhi 4 sano ha jiro, ha ka badna ka weynaado, waxaa iskale ururka haweenka horta in galaasmaka loo fadhiisiyo caruurta.
Iskuulka Xasan Qariidi oo ka mid ah kuwii degmada lagu aasaasay haatan waxaa ka faa'iidaysta oo qaybo ka mid a wax ku barta arday qabta baahiyaha gaarka ah, kuwaasi oo kale ah ardayda aragga la iyo kuwa maqalka la, iyadoo imtixaanka fasalka sideedaad ee dowladda ay u fadhiisan doonaan arday labada dhinac ka socota. Waa kuwan Xamdi Maxamed, maamulka iskuulka ardayda maqalka la, iyo guddoomiyaha guddiga Albasiir ee ardayda aragga la.
Ardayda maqalka la waa 11 fasal ilaa 11 fasal ay gaarayaan sanad dugsiyeedka hadda soo dhaafay 2023 2024. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doonaan 12, maadaama hadda sanad dugsiyeedka uu noo soo xirmay. Waxaa dugsi dhexe ah 100, waxaa 173, 28 ka mid ahna waa dugsi sare. Dhammaan ardayda maqalka la haddii la isku daro oo sanadkan gelayo imtixaanka dowladda 29 arday. Maya, iskoolkan qaybtiisa waa 19, 10-na waa iskool kale intoo private ah. Marka anaga 19 arday oo maqal la aanu gelay arday sideedaad.
Waa 14 sano jirsaday. 14-kaas sano wuxuu soo saaray dufcada badan. Dufcadii ugu horreysay hadda waxay joogtaa jaamacadda inay ka qalin jabiso.
Dufcaddii afaraadna inay hadda waxay joogtaa hal gabar weeye, gabadhaasu inay maaragtay isheeg dugsiga sare form fourka hadda dhamaynayso. Kuwa kale form three iyo form two iyo form one ay joogaan. Eightkana laba qofood baa u galaysa sanadkan. Iskuulku waxaa dugsi hoose dhexe, dugsiga sarena waxaan u geynaa iskuulaadka kalean aan maaragtay iisheeg la geynaa sita ay maaragtay iisheeg ay ula bartaan dadka aragga qaba. Sababtoo ah maaragtay iisheeg waxaan ku soo wadnay duruufo aad iyo aad isaga qallafsan. Maalin walba heer baan soo joognay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale.
Degmadu waxay ka faa'iidaysatay ganacsiga ka jira suuqa weyn ee Bakaaraha oo ka kooban qaybaha kala duwan sida qaybta dahabka, sarifka lacagaha qalaad, qaybta khudaarta, bacadlaha dharka, raashinka iyo weliba qaybo kale.
Waxaan ma dalkeenay ka baxaan?
Qaarna dalku waaye, qaarna banaanka laga keenaa.
Haye, maasha Allah. Inta badan dalkeenay ka baxaan, laakiin tanna xabagti waaye.
Tan xabagti waaye, Boosaasaa laga keenaa.
Boosaas maa laga keenaa? Maasha Allah. Geedkan hadda waa baxaa soo maaha?
Kan waa baxa hadda, dii la abuuro oo dhabo fiican oo biyo badan loo helo, waa baxa.
Geedkan rosemary dalkeenu ka baxa hadda, maasha Allah. Waana kan miya?
Karkadeeya la ama ubaxna waa la.
Geedkan ma kana mase waa kan?
Kan waaye, kan.
Kan waay soo maaha? Muxuuna daawo yahay?
Rosemary la timo bixinaa.
Maasha Allah, okay.
Halkan waa suuqa weyn ee Bakaaraha, waa halbowlaha ganacsiga ee Soomaaliya. Waxaa ku yaala shirkadaha isgaarsiinta dalka, xawaaladaha iyo xarumo kale oo ganacsi. Waxaana u soo shaqo taga bulsho aad u fara badan oo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalkeena Soomaaliya. Guud ahaan suuqa Bakaaraha ayaa ah halbowlaha ganacsi ee dalkeena uu leeyahay, waxaana laga helaa canshuurta ugu badan ee suuq ka soo xaroota. Caashe Maxamed Maaxi waxay ka mid tahay haweenka ku ganacsada qaybta wax soo saarka dalagyada kala duwan ee dalkeena, kaas oo lagu iibiyo suuqa Bakaaraha. Axmed waxa uu ku shaqaystaa makiinada lowska qolofka ka saarta.
Alxamdulilah, marka dowladda waxaan leenahay wixii waddankeena hanoola qiimeeyo, hala qaaleeyo. Waddanka shay wax laga keenay anaga dan nooguma jirto.
Waa gartay. Marka talada aad soo jeedinayso waxay tahay in wixii dalka xoogga la saaro.
Xoogga la saar, haa. Wixii dalka oo yacni la qiimeeyo, wixii dibadda laga keenay oo meelaha laga keenay wax yar la xakiyo, haa.
La hakiyo ama cashuur dhaba la saaro.
Canshuur dhaba la saaro, haa, oo laga reebo.
Waa tahay. Dabcan hooyo ayaa tahay, imise ayaa halkaa ganacsanaysa maama?
Wallahi 20 iyo dhowr sano intaan joogaa.
Haye. Halkaan oo ganacsanaysa.
Caruura wax kasoo bartay, iskoolaan kasoo dhigtay, jaamacada kasoo baxeen, takhaatiir waa qaar. Alxamdulilah, waan iska waddankayga waa ii fiican yahay.
Marka intaasna waxaa ku ganacsanaysa wixii dalkeena ka soo
Warki dad wadaa dalkeena qiimaha taa badarka waa kan hadda waa noo fadhiyaa, lama qaadanayo. Wax dibadda laga keenaa la jecel yahay.
Waagii hore baa looska gacanta lagu finjiri jiray, dhibaatadiisii waa badneed, waqti ay qaadan jirtay in macnaha lagu diyaariyo. Hadda hal saac gudihiisii baa baashaas noo finjisaa, dani aan ka qabsanaa.
Marka hal saac meeqay finjilaya baashaan?
Hal saac labadan jawaan finjilay.
Laba jawaan lagu finjilaya hal saac. Markii hore hal saac maxaa lagu samey jiray, meeqa camal?
3 biri 4 biri al finjiri jiray oo gacanta lagu finjiri jiray.
4 maalin gacanta lagu dilaya.
Hogaamiyayo wadaag hormuudki waaye.
Haweenka waa lafdhabarka bulshada, waxaana tan iyo dowladdii kacaanka ay u taagan yihiin u khidmeynta bulshadooda, kuwaasi oo ka qayb qaata nabadda. Xaliimo Shuceeb Cali, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Howlwadaag, ayaa arrintaasi nooga warbixisay.
Waxay ahaayeen ururka haweenka lafdhabarta degmaday ahaayeen, waxay ahaayeen aas-aasayaasha degmada, waxay ahaayeen dadka loo hordhigo wixii dhibaatahoo jira, ha ahaato dhan kastaba, ha ahaato wacyigelin, ha ahaato caafimaad, ha ahaato muxuu ahay amniga, dadka ugu horeeya ahayd. Wadadan dheer oo hadda magaca aan leenahay Howldaaga loo bixiyey dadkii dhisay ahaayeen. Xashaa kulilaahi, wixii derbiya degmo ha ahaato, iskoolaad ha ahaato, waxaa dhiseen ururka haweenka. Waxay ahayn dad laga dambeeya, waxay dad macnaha ahayd hormuudka degmaday ahayn, haddana way yihiin. Ilaa 2000 dadkii soo markii Carta laga yimid dadka aas-aasayaashaan ku jirnay. Waagadan waa taagannahay, dhibaato badanaan soo marnay.
Markii Carte laga imaahay waddanku wuu kala xirnay. Waxaan ahayn kuwa dharkooda iyo gata, shaqfalo hoostooda iyo gashta, ku tegi jira shirka. Alxamdulilah, hadda mihi way ka ballaaran tahay, waa ku laafyoonnaa, meel kastaan marnaa. Ilaahay shalay meeshay joogto maanta ma joogto, meel ka fiicanay noo joogtaa. Haddana himilaan baan leenahayoo haddaad dharkaaga qaadan karto, meeshaa ka rabta aad mari karto. Waa alxamdu shukr bacaalamiin. Waa nadaafaday ka shaqeeyaan, waa bilic soo celinta. Waxay ahayd degmadan, waxay ahayd la guray oo rafaad iyo silic iyo geed yuhuud ku yiila. Ninkii joogaa jooga, gabdhihii guray ahaayeen, gabdhihii waxay ahayn qaraxa kula dhacay, gabdhihii dhibaatooday ahaayeen. Waxaa laga helaa hooyooyin korkooda qaraxa ku jiro oo howlgabaha laga helaa.
Tartamo isboorti oo kala duwan ayaa ka jirta degmada Howlwadaag, laakiin kan ugu cajiibka badan ayaa ah in tartan loo qabtay dhallinyaro dhaqan celin ay u sameysay maamulka degmada iyo booliiska intuba. Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Cali, taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag.
5 habeen ama 6 habeen aan dhaho, 6 habeen ayaan ka howlgalnay. 58 qof aan kusoo qabanay oo la xiriirta labada kooxood. 58daas dhalinyarada markii lasoo xiray oo ay xiraayeen 48 saac kadib, maxkamadan geynay awoodda u leh. Maxkamadiina sidaas ayay kusoo rumaan garaysay. Intaas kadib waxaan baraarujinay ama aan wacyigelinay inay waxaan ka tagaan. Ayana isbuuceen u qaadatay inaan wacyigelino runtii oo mataqaanaa aan u sameyno dhaqan celin maskaxdooda wixii ku jiray inaan bedelo oo dhahno: war waxaad leedihiin, maxaan ku dhahaa, faa'iido kale ayaad leedihiin, bulshadan u leedihiin, adinkuna isu leedihiin. Taasaa waxay dhalisay inaan ka dhaadhicino inay bulshadii ay ku laaban karaan. Markii aan ka heshiinay arrintii oo runtii ay afkaartinadii qaateen oo aan isla mataqaanaa isla jaan qaadnana, waxaan ku laabanay maxkamaddii oon ka codsanay inay xorriyaddooda dib u siiso. Xorriyaddaa dib loo siiyey. Kadib maalin ayay nasteen. Waxaan usoo gadnay dharkoodii si ay u cayaaraan, fanaanadahoodii wixii loo soo gaday. Koobaan u qabanay laba kooxood oo maxaan ku dhahaa Horseed One iyo waxaan u kala bixinaa Nabadda.
Waa wax gobolka Banaadir ayaan dhowd ka bilowday, aada loola dagaalamay. Haddana annagoo hadda qorshooda ma naqaano, laakiin dhibaato ahay, ayagu isdilaayay, dadka dilaayay, tooreeye watay, habeenkii toosh watay, aadan ula dagaalnay. Heer waxaan gaarnay dhaqan celin aan geyno qaarkood ay 8 bilood kusoo jireen kuwa hoggaanku ahay. Dib haddana waxaan u abaabulnay inaan ayagii wacyigelintaan hadda kaala hadlayay inta wacyigelinno oo isu keenno oo la saaxiibno oo dhar sports u gadno oo kubadihii u gadno, garoonka degmada keenno, xale aad ku daawanayseen ayagoo kooxaha ku dheelaya. Insha Allahu tacaala inaan sii wadnaan rabnaa si aysan ugu noqon oon maskaxdooda uga tirno inay ayagu ama isdhibaateeyaan ama dadkooda iyo ehelkooda ay dhibaateeyaan ama bulshada Soomaalida ay dhibaateeyaan.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa iiga waramay qaabka ay u wada shaqeeyaan maamulka iyo ganacsatada suuqa Bakaaraha.
Haddamba nabad lehin horta ma la ganacsan karaa? Waxa ugu horeeya oo aan ka shaqeeyhayno shala aad ugula wareegeyseen, waxaan u malaynaa kaalintaas inay su-aasheedu ay aada iyo aada fududahay, sababtoo ah shalay intaan soconnay Bakaaro gudihiisa waxaa laga yaabaa guddoomiyaasha igu horreeyey inaan laga aqoon suuqa Bakaaraha gudihiisa. Shalna irid walboon istaago ama meel kastoon maraynay, "Guddoomiye Bashiir, Guddoomiye Bashiir" in leelahayn u malaynaa. Waxaana keenaya sida aan bulshada ugu dhex jiro oon kaalinta aan ku leenahay inaan suuqa habeen maalin joogno ayay caddayn u taha taas oo bulshada ay yaqaaniin ciddii u adeegeysay, ciddii maamulkooda ahayd, cidda ayaga u shaqaynaysay.
Sidoo kale Guddoomiye Bashiir ayaa sheegay in qeybo badan oo degmada ka mid ah ay ka hirgeliyeen wadooyin waaweyn iyo kuwo interlog la saaray, ayna jiraan mararka qaarkood daadad kusoo rogmada degmada.
Waddooyinkaas waa jiraan. Horta Howlwadaag waxyaabaha ay caan ku tahay waxaan umaleynaa hadda degmada xaruntan aan joogno iyo eriyadeeda dhan ilaa iyo waddadaas Dhagax Tuur ilaa iyo Cagadhiig waxaa la ogyahay dadka iga horreeyeen kolba ama dadka hadda haddii deegaanka la wareysto waxay ahaa jirta goobi fariisi oo dadkii laga raray dowladda hore oo xitaa kacaankii hore dadka waa laga raray, qaarba meel loo raray. Ayaan dhowd waxaa dhacday xilligii biyihii ay socdeen, annaga ayadoon roob nagu di'in ayaa waxaa imaanaya biyo socda. Biyo aan aniga baawarkayga Cabdibilaha baa uga reebayay waddadaas weyn mootada, hal dhibacoo rooba naguma di'in annaga. Biyo Dayniile iyo Oodweyne iyo dhulkaas kasoo daayay, Shirkole iyo Gaashaandhigay ahaayeen, ayagoo socday nagu yimideen. Marka maadaama biyihii saas noogu imaanayaan, haddii roob nagu da'ana kasii daran tahay wadooyinkeedu, yacni ilaa xad waa qiyaasi kartaa sida ay noqon karaan. Laakiin hadda maadaama Wadnihii magaalada ay tahay. Waxaan ka shaqaynaynay in aan waddadaas, waxaan malnaa 51 kaarikoo dhagaxaan gelinay ayaantii oo roobka ilina uu socday, isu socodkiisuusunu istaagin. Haddana waxaan rabnaa inaan u mahad celinno, weliba oon aada ugu mahad celinno guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo naga ballan qaaday roobkan markuu istaago inuu hore nooga dhagax dhigi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala, si adagna looga shaqay doono weliba, maadaama biyaha inta xooggooda ay ayada ku yimaadiin. Kuwa jidcadayaasha waxaan u malaynaa maanta waa isla tagnaa adinkana. Halka waddoon dhagax dhignay iyo labada waddo maahee, 10 waddo ayaa nooga qorshaysan. Waddadaas weyn oo Sayidka ilaa ay dabka isku xirto madaxtooye laga aado, si bajaajyada ay uga faaruqaano, waddada ku xigto hooseysa interlogan u diyaarina, ayadana kambaniga waa siinay, waa ka shaqaynayan insha Allahu tacala, waa la bilaaba ayadana. Tan ku xigtana interloga laga bilaaba ilaa 10 waddo hoostaana jaayan rabnaa inaan ka dhigno insha Allahu tacala, maadaama dadku xoogaa tabro iska jirto.
Annagana waxaan diyaar u nahay inaan interloogaas xaafadaha noola dhigaayo inaan diyaar u ahaano in la sameeyo oo la fidiyo oo waddooyinka la ballaariyo oo aanan ku jirin sidii hore, dhibaatooyinka hore iyo culeyskii hore iyo anaa inta iskale iyo waddadan xiranaa iyo waa laga baxay. Waxaan hadda diyaar u nahay inaan bilicda deegaankeenna aan dib u soo ceshanno hadduu Ilaah yidhahdo.
Wallahi horta maamulka degmada aada u mahadsan yihiin, waxqabad fiican ay loo sameeyeen. Interlooga Cali Cali waa la saaray, tan Biimaalow Ceelgarweyn waa la saaray. Haddeetee wuxuu loo ballan qaaday interlog in la saaraya jidad badan oo haddeertaa biimare waddooyin waxaa jira biyaha la keeyeen oo la mari karin ilaa ay dagaalada la mari jirin, oo hadda caadi loo maro oo dhagaxaan lagu shubay oo geedahatii la gelshay. Marka maamulka degmada aad u mahadsan yahay, guddoomiyahana ugu horeeya. Madaxda waxaa ugu baaqaa in guddoomiyaha lasoo garab istaago, maadaama xaafadan oo guddoomiyaha keligiis aysan ku filneen ee shaqo badan ay u baahan tahay, oo ii sheeg in la garab istaago guddoomiyaha yaana lagu haleenin waddadaas. Hadda ii sheeg oo laamigoo kalentiya oo biyaha waa ku dadaal guddoomiya waa inta kaakeeda.
Isbeddelka ugu weyn ee suuqa Bakaaraha ayaa ah inuusan jirin wax ciriiri ah dadka iyo gaadiidka. Waddooyin waaweyn ayaa interlog la saaray, taasi oo meesha ka saartay dhiiqadii xilliyada roobka iyo weliba in suuqa uu hadda yahay mid ka badqaba gubashada degdega ah, xalna loo heli karo haddii uu dabka kaco si loo badbaadiyo hantida ku keydsan goobaha ganacsiga, maadaama waddooyin waaweyn laga hirgeliyey suuqaasi.
Qayb ka mid a Axmed Gurey iyo qayb ka mid a Xaawataako oo labada laami kala saaran, midna 30-ka xaggeeda loo dejiyey, qaybna loo soo dejiyey waddadan wadnaha xaggeeda. Waxaan furnay waddada dabka ka baxda isgoyska Bakaaraha ilaa Cirtoogte, oo xaqiiqiyan la dhihi karay iyaduna waxay ahayd goob ganacsi, laakiin hadda waddo ah isu socodkeedu isu furan yahay, gaadiidka waaweynaa xamuulka kuwa dekeda soo baxay oo dham ay isticmaalayaan. Waxaa kaloo furnay waddadan ayadana loo yaqaano waddada shirkadaha oo isgoyska loodaha ka toosta, ayadana halkaas aada, ayadana sidoo kale waa furnay. Waxyaabaha aan qabanoo kale waxaa ka mid a, waxaan u malaynaa aniga markii lee magacaabay degmadan 3 bilood ka bacdi, muddo 30 sano ah adiga dowladdii dhexe wixii ka dambeeyey ma dhicin in boono dowladda hooseteeda inta waaxda suuqyada lasoo qaado inta la geeyo suuqa laga jaro oo canshuur dowladeed looga qaado. Waxaan u malaynaa 9-kii Janaayo 2023 aan bilownay, ilaa haddana waa socotaa. Kabacdi degmooyinka kale suuqyada kale u gudubta arrintaasu, laakiin degmadii koowaad ilaa 5 bilood 6 bilood markaan ka shaqeyna kabacdi gudubtay. Waxaa kale fayadhowrka haddeer socda ood ogtihiin kaalinta uu caafimaadka ku leeyahay, degmada ugu horeysa soo hirgelisaana annagu.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan midnimada iyo wadajirka.
Bulshada waxaan gaarsiinaa oo aan u gudbinaa maanta wax kale maaha. Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo. Dowladda Soomaaliya maanta heerkay mare waa arkaynaa, midnimaan ugu baaqaa iyo dowladooda inay garab istaagaan, inay canshuurta bixiyaan, inay amniga kala shaqeeyaan, inay horumarka kala shaqeeyaan. Soomaaliya gacmaha is haysata cid nuuxi karta ama ciday wax uga baahan taha ma jirto. Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo. Waxaan ugu baaqaa Soomaaliya midnimo.
Waa howl wadaag, waa howl wadaag, waa howl wadaag, waa howl wadaag, waa howl jecel, waa howl jecel, waa howl jecel.
Maxamed Macali Xasan Waadka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.